Rumiyey cadkaygiyey, hey, caafimaad kuwaar. Rumiyey cadkaygiyey, hey, caafimaad kuwaar.
Waxaa rabaa maanta inaan isbaro gabdhaha cusub ee maanta nagu soo biiray, ilaa iyo shalay ilaa iyo wiigaa nagu soo biiray, maadaama nadaafadii xoogaa aan dib u dhiganay. Ruumi waa qoftaan ujeedaan, marna way carartaa, marna way oradaa. Maanta waxaa rabaa inaan ku tuso saan u nadiifin doono qolka wiilasha iyo duushkaba. Kusoo dhawow channelkan kuleeyahay. Haddaa igu cusub tahay, waa kusoo dhaweynaya, waana ku arkaa inaa igu cusub tahay. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub, walaasha Ruumi channel oo inala البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo heed nadaafadeeni. Saa ujeedaan, saaka nadaafad ayay ka shidan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta hagaajiyo qolka wiilasha. Waxaa kaloo aan rabaa inaan hagaajiyo fiyoorayaashan wada caaga ah ee guriga ii buuxa, ee maxaan ku irahdaa, beenta ah, ee naftirkooda qaabkaan u dhaqoyo, qaabkaan u nadiifiyo inaan inila wadaagaa rabaa. Marka maalin maalin waxaa jirto oo aan ku sanifaa jirto, ma fahanteen? Marka maanta waxaan ku sanifay, maadaama aan iska jeclahay cagaar cagaarka iyo fiyooryaasha waxaas aan jeclahay, haddana aanan aqoon sida loo beerto ama sida loo dhaqaaleeyo. Aniga caagadahana aan iska soo gurtaa. Caagada haddaan soo gurtaa, hadda caagada haddaadan dhaqin, booraa ka qaadaysaa, ma fahanteen? Sankay kaa gelaysaa. Marka waxaan sameynayaa, waa soo radiyey, baaldigana usoo qaatay ama beeshinka ilmaha beebiyaasha loogu qabeeyo, beebimeysa beeshinkii loogu qabeyn jira waaye saasaa. Marka waxaan sameynayaa, waan kusoo wada dhex guray wixii guriga yaalay oo dhan ayaan soo guray. Wax walba xabad baan kasoo reebay. Halkii xaboo dheeraa baan kasoo reebay fadhiga yaalay, halka xaboo dheerna ayaan dhexdaasa ayaan isaga tirtiray oo waa waxaysan yahay. Waxaa sameynaa marka, saabuunaan kusoo shubay, biyo yaroo diiranaan ku shubay, kabacdina waa dhex gelgelinaya, waa iskaga tegi doonaa inta aan waxyaalaha kale aan soo qabsanayo ama howlaha kale aan soo qabsanayo. Maanta waxaan rabaa inaan hagaajiyo labada wiil qolkoodii ayaa rabaa inaan hagaajiyo. Karaatuuntan meesha ka bixi. Marka hore maxay ahaayeen? Kartoonkaas horta aa ujeedaan waxaan ka bixinay printera laga baxshay, printera lagu soo gaday. Kan kalena waa kartoonka Ismaaciil soo siiyey, iskoolka laga soo siiyey, uu noo diiday, qolkiisa kusoo xareystay cuntadiisii wixii lasoo siiyey, buskudadii wixii lasoo siiyey, meeshiisa kusoo xareystay. Wuxuu dhahay anaaba iskale, ininka maba liidin yiri, agteeda anigaa soo marin tuugaye, waxaygna iga dhacdaana rabtaan. War nin war reerka dhan baa loo soo dhiibo, hooy naga da'day ma liida, may anaa iskale yiri. Almuhiim, meeshaan rabaa inaan hagaajiyo. Halkaas shaatiya ku jiro in meeshaasaa ku shaqeeya, halkaasaa ugu xareeyay shaatigiisii, dii kale dharka kaloo kaga dhex dhudhumayaa. Labadan katar meesha u saarnaa soo qaatay, waa tirtiri doonaa. Horta aadaa u mahadsantihiin asxaabtayda. Aniga maalin walba ma hagaajiyo qolalkan, saa ogtihiinba jadwalay leeyihiin, waqtigay leeyihiin. Laakiinse maanta maalinta ah intaan xanuunsaday, wiigii ay lahaayeen jadwalka intaan xanuunsaday baan maalintii Sabtida aan waxaan dhahay ma ila dhaafaysa camal. Sabtidii galabnimadeedii aan isku kala baxshay, caruurtiina guriga ii joogaan oo fasax ayaan ku jirnaa. Marka go-oyaashii iyo dharkii iyo wixii o dhan hal mar isla dhaqay. Saas darteed xataa waxaan dhaqay buste aan dhaqay oo Marwo leedahay, waxaan dhaqay barkinaan dhaqay Marwo ay leedahay. Ilaahay amarkii, marmar waxaa jirto wax la ii ururaba ani sanka waxaa ii urur. Dadka isku mid maaha, wax la iisoo ura aniga san kale haddaan wax saar waxun baa iisoo ururaya, wixii dhan wada dhaq rafaad baan ku iri. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaah iigu miciinay, waxaa haystaa qalajo sidii haystaa, haddaan dhaqo waa sii qalajiyaa, ma fahanteen? Waxaa la yiri dameerta waxaa u sameysaa isku haleyn, soo mahayn? Sidii oo kale way isku haleyna haystaa. Almuhiim, saa ujeedaan, boorkan kasoo qaadayaa qolalka oo kore. Qolka ugu wasaqda badan wallaahi qolkan weeyaan. Wiilasha dheerti fooqa dheerti, wiil gabadhii haysata soo maaha. Aniga canaan u taaga, lugna waa ugu daray. Wiilasha maasha Allah tabaaraka Allah waaye, si waa ku fudud yihiin koritaankooda, tima iyo wax loo hagaajinayo iyo dharka iyo wax badan iyo male. Laakiinse sidooda kale xagga nadaafadda gabdhaha ku fiican, xagga maaragta wax ilaalinta gabdhaha ku fiican. Labadaas wiilaa ii jooga, Ilaahan ku dhaartay, waxaan ku dhaha guriga annaga gabdhaha ku badan iyo wiilasha. Gabdhaheena maasha Allah tabaarakallah waa shidanaha, koox shidanaa nahay, laandheerayaalaa nahay annaga, been kuush ini sheegi maayo. Laakiinse wiilasha gurigan ku nool xaalkooda Ilaah og. Marka gabdhaha wiilasha haysta, Ilaahayni barakeeyo, Ilaahayni barakeeyo. Ma noolidin koley, nolol igunama harina. War waxaa la sameynaya nacnaca fiiriya. Teeda kale gabdhuhu waxbay maqlaan, wiilasha khayaanada kaaga daran. Waa laguu qoslayaa, hoostaa lagaa galgalayaa, waa lagu baarayaa, lagu yahay wax ma lagaa diidayo. Nacnaca waa lasoo gadanaya, bokiska sirita hoosteeda lagugu tuuraa. War sirita hoosteeda bokiska daaya, haye haye, madama lagu tuuri maayo. Haddana wax ma sheegaan, waa isku dhiidhiibaan wiilasha, ma fahanteen? Ani mii hebel waaye, hebel maahan, hebla hebel kale waaye, may ani mii anigu Ismaaciil maa Ibraahim waaye, Ibraahim maan Ismaaciil waaye. Sheekada meesha ka socotaba waxa ay ku dhamaynayaan Ismaaciil ma ahan Ibraahim waaye, ma Ibraahim maahan Ismaaciil waaye.
Marka hadda waxaa wixii hadda ka dambeeya, nin walbaba sariirtiisa hoosteeda wixii lagu arko isagaa ka mas-uula. Haye, haddana waxaaba la taagan yahayba ani ma ihi, waa la iigu tuura camal. Ka sheekeeya ininka. Hadda saas hadday noqoto, waxaan maalin dambe ininkaa ka shaqeynaya, ininkaa xaaqaya, xaaqinka ini soo dhiiba, waa xaaqay, ma waa xaaqaynaa. Dhibaato uma arkan iyaga. Haddaa tiraa xataa kaale hadda nadiifiya, waa nadiifinaya, dhibaato uma arkaan. Bal waxaa ka sheekeeya ininka. Saa ujeedaan, sariirta hoosteeda rabaa inaan waxeeyo, aan jiido, dhinacaa kale u jiido oo isku dhaweeyo. Horta sariiraha IKEA waxay ku fudud yihiin, maasha Allah tabaarakallah, aaday u fudud yihiin inaad maaragtay aad jiidido, meeshoodii aad ka qaadido, dhinaca kale u durugsid. Way sariiraha kale way ka fudud yihiin IKEA. Kuwan Turkida laga keenayo way ka fudud yihiin. Gurye anaga guryaheena birahaas nafta Ilaahay noo keeno, walaalayaal. Meeqa qolaa birahaas lama taqaana? Saddex qol oo kamid ah birahaas leeyihiin xaafadeena. Dadka degan oo dhan waa ka dacwoodaan, maxay tahay guryaha maxaa biraha loogu waxeeyey? Qofka marka hadduu gato oo kale biraha wuu iska saarayaa, laakiin maxaa la gataa? Waa ribo, lama gadan karo guryaha qurbaha, ma fahanteen? Xalaa yacni bangi islaami malaha, waa xaaraan. Laakiin wadamada islaamka oo kale qofkii ka gadanaysa okay, laakiin halkan guri lagama gadan karo. Wallahi waa iska gadan lahaa haddii maaragtay ay xalaal tahay, laakiin xalaal ma ahan, ma fahanteen? Ribaa ku jirto adduunkana. Qur-aanka sida heerka uu ka taagan yahay ribada waa aragteen, heerka hibada ee qur-aanka uu ka taagan yahay islaamka oo maaragtay oo Ilaahay uu noogu sheegay qur-aanka, waa ogtihiin, wax badan uu ku sheegay Ilahay qur-aanka. Marka Ilaahay baan ka hoosgalna, wixii aan iska ilaalin karno xaaraan waa iska ilaalinaynaa. Waxaan sameynaynaa sariirahan madaxyadoodan soo tirtiraya, maadaama ay cadcad yihiin oo maaragtay itaab itus itaabo ay yihiin, waa soo tirtiraynaa. Horta fiidiyoyaasha aan soo geliyay dhaqaalaha aada ugu haysateen, maasha Allah, waana fiirsateen. Gabdho badan oo cusubna waa nagu soo biireen, aadna waa inii soo dhaweynaya, soo dhawaada ayna leeyahay. Fiidiyogaana maanta waa dhiirigelin, waa nadaafad. Waxaan rabaa inaan idin tuso mar walbaba inaan fadhinin oo waxaan ka sheekeynaynin nadaafad ee mararka qaarkood xataa guriga uu u baahan yahay in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo darbiyadii la dhaqo. Marka gabdho cusub aa nagu soo biiray, gabdhahaas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maxay tahay Ruumi, inaan isbaro. Ruumi waatana, waa islaanta yarta ah. Marmar saasay istiraashadeeda u qaadataa, jaf ay tiraahdaa, darbi ma deyso, sariir ma deyso, mid hoosteeda ma deyso, darbi yacni meel ay deyso, daah ma deyso, wax ay deyso ma jirto. Daahyada markaa gabdha kala iisoo qorayay, daahyada Ruumiya ma la dhaqaa? Hadda kor horta wataa inala wadaagay daaha jiijiidma oo daah gaaleedka wuu dhaqmaa. Waataan dhaqay kii iigu xirnaa jikada, waataan hadda kor dhaqay. Kan kuwan caruurta laakiin ma dhaqo, waan tirtiraa insha Allah. Iyagana waa inala soo wadaagi doonaa marka aan tirtiri doono, waa inala soo wadaagi doonaa haddii Ilaah idmo. Marka shaqo qaranaa gurigan ka qabanaya, wallahi waqti dambena waa ahayd, gabal dhacay ahayd. Saa ujeedaan waa kaasa, Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, wiilashaas ma jeedaan, Ilaah kheyr qabayaal waaye. Waa kaasa, sariirta hoosteeda waxaa ka buuxo waa ujeedaan, 20 sano lama hagaajina isleedihiin, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah, anaa ka dambeeya waxaas, don't worry. Haddii laakiin ani maalin walba ma hagaajiyo, waa inii sheegay soomaa, bisha 4 wiig bay ka koobantay, afarta wiig laba qol, labadii qol baa hal laba wiig baan hagaajiyaa, that's it, waa isku dhamaatay. Shantii maalmoodba hal mar ha laga bedelo sariiryaasha, go-yaasha wiilasha, caruurta. Afartii maalmoodba maalin baan bedelaa. Excuse me walaalo, anu shaqo kale meli miya aan sariir ahayn? Ani shaqo kale melihi miya aan guri hagaajis ahayn? Ani hool naf melihi miya? Aniga labadii wiig baa laba qol baan hagaajinaya. Haddii maaragtay ya hadday ku faraxsan yihiin iyo haddaysan ku faraxsanayn, iyaga u taalaa. Deep cleaningkaas waxaa sheegaya markaan saan oo kale u hagaajinayana oo sariiraha hoostooda waxaas dhan aa hagaajinayana, waxaan hagaajiyaa adiga bishii hal mar baa hagaajiyaa sariiraha hoostooda oo maxaan ku rahdaa, ama labadii bilood hal mar baan u hagaajiyaa. Ani maalin walba wax ma hagaajiyo, been mini sheegaya. Gooyaashii aan soo bedelay asxaabta, waa soo bedelay, go walba waxaan kusoo daray banaankan ku tuuray. Halka kaamirada gadaasheeda waa naxaysaan, waxa go iyo qashin iyo adduun iyo bac iyo waxa yaal waa naxaysaan. Gooyaashaana soo qaaday. Gooyaasha waa gooyaashii aan kasoo iibin jiray Primark aan kasoo iibiyey, laakiinse waa sibix sibix waayo, ma fiicna, ma fahanteen? Ani waxaan jeclahay xoogaa marka oo adeeg yahaan jeclahay. Magacaas haddaan sheego magac kalan ku qaldaayo, inaa igu soo qotoshaan commentigan ka baqaya. Magaca fiican, gooyaasha fiican oo markii la taabto yacni maradiisu xoogaa culus tahay, baati baatigeeniyo kale ah, kaasaan aan jeclahay aniga. Marka waa igu soo gaadmay, waa kuwaana labadoodii joodari dhac, waa xalaala uga soo dhigay sariirahoodii. Kaaliska arag, Ilaahay u barakeeyo. Kasa comment waxaa arkaya, Rumi, adiga gurigaaga waa qurxoon yahay, sidee gurigaaga dhaqaalaha la dhigtaa leedahay, sidee gurigaaga aad u hagaajisataa?
Walaahi guriga maalin walba hagaajis ma u baahno, asxaabay. Maalin walba in wax lasoo gado ma u baahno, maalin walba in wax la waxeey uma baahno, ma fahanteen? Guriga wuxuu u baahan yahay haddii hal mar aa iska hagaajisid, kaala arag wey. Hadda wiilasha goormaa u hagaajiyey guriga? I don't know. So waqtigaan u hagaajiyey wiilasha 2020-kii miyaan u hagaajiyey mise 2021-kii ayaan u hagaajiyey? Horta nolosha ani waa lasoo daalaan dhacay, nolosha aadaan lasoo daalaan dhacay, rafaad badan waa soo maray. Maxaan ku rahdaa, waxaan raba ma gelin jirin. Insha Allah video waa inaga soo sameyn doonaa. Nolosha maa saa moodeen ma ahan. Haddii hadda igu soo biirtay oo hadda wax yaroo nidaamsan ay igu arkaysid, ha moodin inaan saas aan kusoo maaragtay aan qurbaha kusoo joogay. No, daaqadii soo mariyey, alxamdulilah, gurigii waa u dhameeyey. Waxa u haray marka dhulkia u haray inaan tirtiro, marada geeska gasho, waa kaasaa dhaac naagis ka dhig, waa tirtiroyaa. Marka waxaan sameynayaa intaasaa u hartay, intaasaa u tirtirayaa. Guriga wiilasha alaab badan ma taalo, inkastoo guriga wiilasha keliya aysan qolalkeyga dhan ani saas ay yihiino, aniga aana jeclayn jaamka badan, yacni waxyaalaha stresska badan, alaabta badan ma jecli. Beni mini sheega. Fiyooryaasha waa kuwaana, waa soo radsameen, cabaaray radsameen, wallahi waa dhaqmeen, wasaqda ka baxda, boor ka baxay, waa yaabaysaan. Kabacdi waxaan sameynayaa, ininka ma inila wadaagin, laakiin waxaan sameynayaa isla meeshaan naftirkiisa waxaan ku sameynayaa, waxaan sameynayaa biyaha kalean ku shubi doonaa, waan biyo raacin doonaa. Kabacdi markaan biyo raaciyo ayaan waxaan sameynayaa shukumaanka halkaas furna intaan ku dhex rido, koley waa sii dhaqaaye, aan waxaan leeyahay filsan yar tirtiraan leeyahay. Shukumaanka naftarkiisa wasaq ma aha, laakiinse waa u baahana, waa isticmaalaya. Sii dhaq, tirtir baan leeyahay. Kabacdina horaa loo sii dhaqaya, isagana waa lagu qalajinaya. Saa ujeedaan, kulli meeshaan aan ku wada guraya, marka ku wada celinaya si aan u nadiifiyo, haddana aan biyo aan u biyo raaciyo oo maaragtay aan dhacdhac ugu siiyo biyaha. Iya, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa u biyo raacinaya, dhac saasaa ugu celinaya, mid walba waa biyo raacinaya. Saasaa waan ku dhameeyeyba howshoodiiba. Boorboor iyo sanka uu iga galay iyo fiyoorahan caaga ah muxuu yahay wasaq badan. Fiyooraha caaga walaa waxaa isticmaali kartaa 20 sano isticmaali kartaa haddaad damacda adiga, 20 sano aa isticmaali kartaa, been kuma sheegayo, laanhu isma bedelayaan. Musqushaan soo u noqday, meeshii weji dhaqa, weji dhaqan soo qaatay. Mashiinka waa garanaysaan umalaynaa. 2021-kii miyaan gaday mase 20-kii, 21-kii ahaa umalaynayaa. Waa tii aan ini oran jiray waxaan kasoo gatay aniga dirig, sooma ahayn mise onlinekan ka gatay? Walaahi maaqaan. Kulli waa inta isoo weydiin jirteen. Mashiinkan meel walbaa ku dhaqan kartaa, musqulaha, meelahan weji dhaqoo kale, afaf badan uu leeyahay, waxaa ku dhaqan kartaa shoolada, ku dhaqan kartaa, meelo badanaa loogu talagalay, ma fahanteen? Waa ujeedaan musqushii inta kalena dhacdhaac waan soo marmariyey, waan soo xaaqay. Mashiinka naftarkiisa waa ku dhaqan kartaa haddii aad rabtid, haddii wasaq badan ee musqushaada leedahay waa ku dhaqan kartaa mashiinka, laakiinse aniga wasaq badan ma laha musqushaan. Mar walba waa adiga markaan duushka ku jiro aniga waa iska dhaqaa, waa inii sheega hadda korna, waa inii sheega soo maa. Haddaan duush ku jiro waa dhaqaa, waa sii nadiifiya, waa sii racshaa. Saasaa kusoo dhameeyay hawshii, alxamdulilah, allahuma baarak. Inta xoog Allah noo barkeeyo, iisoo duceeya. Ilaahu rabbi raxmaanow, inta maaragta xanuunsanaya, gabdhaha xanuunsanaysa caafimaad sii, inta maaragta caafimaadka qabto ila midkaana ilaahu rabbi raxmaanow noo barakeeya caafimaadkeena. Waa walaashii Rumi Channel oo inala hadda halka ila soo gaarto, waa kula soo gaar Rumi dheh, isoo siboorta garee. 60,000, 2,000 keliya nooga harsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Na gaarsi. Afkaan uu leeyahay, af kale waa wataa, dhowr af wataa, maasha Allah, dhaluu ka dhigaya meeshaa ku dhaqdid. Waxaa iniga tegayaa haddee sidaas iyo waxaa iniga tegaya nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiyooryaashina wataas waa soo dhaqay. Hadda waa kuwaasa wiilashaydii qolalkoodiina, kaale iska arag. Waa usoo kala kiciyey adiga, almuhiim waa usoo kala kiciyey. Ya ani waxaa jeclahay wiilasha iyo qolkayga iyo qolka ilmaha iyo qolka gabdhaha iyo qolka beebiyada inay isku si u qurxoonaadaan, isku si aan uga simaan jeclahay. Dadka qolka hurdada intay quruxsadaan qolka caruurta bahdila, aniga waa kasoo horjeeda. Bye bye.